Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa uu magaalada Berbera kaga qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay afar ceel oo ay hirgelisay shirkadda DP World. Afartan ceel ayaa waxay biyaha gaadhsiin doonaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay shirkadda DP World ku wareejinaysay afartan ceel wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maareeyaha haamaha kaydka shidaal, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda DP World Super Jai iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaynay ka warrameen ceelashan iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada reer Berbera.
Jecelahay inaan ka xuso wasaaradda horumarinta biyaha waxay samaysay oo kow ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dadaal fara badan iyo kormeer fara badan oo ku saabsanaa waxa weeye mar walba halkay guud ahaan xaaladda Berberi marayso biyaha iyo sidoo kale gaar ahaanba mashaariicda imika socotay. Runtii waxaan odhan karaa wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa wasiirkii wasiirada, waa wasiir runtii.
I believe this is a significant contribution by DP World to the people in Berbera and this region. I would like to take this opportunity to update you the development in the port. DP World have been managing the port of Berbera almost 2 years. We have improved container vessel performance approximately 70%. We have improved landside delivery and also adding additional 50% of the port capacity.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, waxayna shirkadda DP World ku ammaaneen waxqabadka muuqda ay ka wado gobolka Saaxil.
Marka runtii horumarka waynu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon halkan ku sheegaya maantoon haddana mar labaad ku celinayaa in dhismiha dekeddu uu dhammaan doono 2020-ka. Shaqaduna way qaybo badan tahay, markaa qaybaheedii hore wuu socdaa.
Halkaasuu Ilaahay horaha inooga sii wado, inaynaan dib u noqon, yaa horaa loo soconayaa weeyaan.
Annaga ka degmo ahaan runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biyaha. Farxad weyn bayna noqonaysaa iyo culays badanoo naga dhaadhacay. Waxaa kaloo halkan inala fadhiya shantii guddi iyo guddoomiyeyaashii shanta xaafadood ee magaalada oo markhaati ka ah mashruucan runtii.
Maanta waxaa noo farxad ah xagaagii oo nagu soo dhow in biyahaasi naloo soo daynayo oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro oo aanu is leenahay ama ay tahayba inaan, maxaanku idhahdaaye, aan ka bogsan doono. Arrintaas inay saa u dhacdo waxaa hormuudka ah ee wasiirka horumarinta iyo, maxaanku idhahdaa, wasaaraddiisa qorshaha uu ku hagayo. Waxa aan muhiimadda kalena iyadana aan siinaynaa DP World oon runtii aad iyo aad ugaga mahad celinayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay shirkadda DP World.
Rag badani waxaan u malaynayaa inaanay ku dhiiradeen in nin meesha uu ku dhasho mashaariicdii lagu qoray intuu soo transfer gareeyo Berbera u soo transfer gareeya, inaan rag badani ku dhiiradeen baan u malaynaya, laakiin waan ku dhiiraday anugu. Saddexdaa ceel ama afarta ceel, maareeyuhu iyo gobornarka iyo rag badani waa joogeen ee la qoday, wax isku xidha iyo in Berbere biyaha la keeno midna looguma talagelin. Wixii loogu xidhi lahaa ee mashruucan maanta ku baxayna degmooyin kalaa lagu kala. Marka maxaa Berbere loogu qoray? Haddii Berberi mashruuca lahayd, maxaa degmooyinka kale loo siiyey? Maxaase afarta ceel loo qoray? Waxaan go'aansaday inaan afartii wax alla wixii ceel meel kale lagu qoray aan dib ugu soo celiyo Berbere si aad maanta u faraxdaan.
Ugu dambayntii mas-uuliyiintani ayaa waxay booqdeen halka laga hirgeliyey afartan ceel oo ay indhaindhayn ku soo sameeyeen. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Som News, Berbera.